Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Dilaaga qarsoon ee xiliyadan dambe bulshadeena kusoo badanaya ee la yidhaahdo bad cholesterolsha ama subagga aynu u naqaano bulsho ahaan ayaynu muuqaalka ku taataaban doonaa, sida ugu fiican ee qofkaas uu bad cholesterolsha jidhkiisa uga dhigmi lahaa, xaaladana uu normalize ka dhigi lahaa, uu caadi ugu celin lahaa. Bal horta marka koobaad aynu eegno calaamadaha qofku uu isku arki karo marka uu qabo xanuunka bad cholesterolsha ee bad cholesterolshu ay kacsan tahay. Calaamada koowaad waa chest pain ama waa laab xanuun, neefta oo qofka inta badan ku adkaata, qofkoo wadna xanuun dareema, iyo xanuunka stroke oo qofku uu dareemo, luga xanuun uu isku arko, buro ama markaa xaydh ku samaysantay indhaha dushooda, iyo cabirka dhiigga oo sar u kaca. Calaamadahaasi waa calaamadaha qofku, waa signs and symptomka uu ka dareemi karo jidhkiisa marka bad cholesterolshu ay kacsantahay. Haddaba horta marka koowaad, xanuunkan hoos ma loo dhigi karaa? Jawaabtu waa haa, oo sida qoraalka aad ka aragtaan, bad cholesterolsha hoos baa loo dhigi karaa, jidhkana caadi ayaa lagu celin karaa xaalad normal ah. Laakiin tallaabada ugu fudud ee qofku uu qaadi karaa maxay tahay marka uu doonayo cholesterolsha inuu iskala dagaalamo? Tallaabooyinka ugu wanaagsan waa underline-ka laynu ku samaynay ee xagga hoose. Waa qofku waa inuu bilaabo inuu moving sameeyo, inuu dhaqdhaqaaqo, jidhkiisu uu mid active ah uu noqdo oo uu socdo, oo socodkaasi dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamaan inuu yahay ka ugu wanaagsan ee qofku jidhkiisa uu iskaga saari karo. Jimicsigoo dhan ayaa muhiima, laakiin orodkaas si gooniya ama socodkaas si gooniya. Xataa ma aha inuu qofku si saayida saimka qoraalkeena aad ka arkaysaan inuu gym, qasab kuma aha inuu gym tago ama inuu maalin oo dhan ordo, ee waxaa muhiima un inuu socod fiican sameeyo oo uu markaa maalintii dhidido oo si wanaagsan jidhkiisu uu socdo. Ma jiraa wadiiqooyin kale oo lagu dhimi karo cholesterolshan? Jawaabtu waa haa, oo in la sameeyo markaasi treatment ay ku jirto daaweyn, oo qofku dhakhtar u tago oo xanuunkaasuu dhakhtar kala tashado oo uu iska daaweeyo, waa tallaabo kaloo iyadana la qaadi karo. Waxaa kaloo la qaadi karaa in qofku cuntada uu wax ka bedelo oo healthy diet uu samaysto, cunto caafimaadkiisa u wanaagsan, cholesterolshana aan ku kicinayn. Sidoo kale inuu jimicsi jidheed sameeyo oo exercise si regularly uu sameeyo waa arrinta kale iyaduna caawinaysa. Arrinta aynu u soconno ee runtii muuqaalkeenuna uu muhiimadda ugu faraha badan saaraya waa arrintan: waa cunista ograha. Baamiyaha ayaa waxa uu si fudud u dejin karaa cholesterolsha, waxaanu xaaladda caadi ama normal ugu celin karaa si fudud. Cholesterolsha oo la isticmaalaa waxa uu leeyahay soluble fiber jidhkeenna markaa u saamaxda inuu cholesterolsha iska reduce gareeyo ama uu yareeyo. Sidoo kale waxa uu ka hortagi karaa jidhku inuu absorption fara badan uu ku sameeyo cholesterolsha oo jidhka ay ku kaydsanto bad cholesterolshu. Waxaa kaloo uu sameyn karaa inuu markaas organka muhimka ah ee beerka la yidhaahdo inuu u saamaxo inuu soo daayo dheecaan lagu magacaabo bile, oo markaa ka qayb qaata dhinaca digestiveka ama markaa jidhkeena ka qayb qaata ridqinta iyo in markaa duxda iyo dufanka jidhku iska saaro, iska habeeyo, oo sida ugu fiican jidhku uu u maamulo duxda iyo dufanka ku jirta. Waxaa markaa jirta cholesterolshu haddii qofku si joogtaa uu qaato isticmaalka ograha ama babayga, waa tallaabada kale ee qofku isaga oo gurigiisa jooga uu iskaga yarayn karo ama si fudud uu hoos ugu dhigi karo xanuunka dilaaga ee leeha bad cholesterolsha. Xanuunkani xanuun qofku uu iska manage garayn karo weeyaan haddii dariiqooyinka iyo tallaabooyinka uu qaado, oo marka koowaad uu dhakhtar tago oo uu iska baadho calaamadaha aynu soo tilmaamnay haddii uu isku arko, marka kalena talada dhakhtarka uu qaato, tallaabooyinka markaa sidaa haddii uu sameeyo.
Si fudud ayuu xanuunkaasi uu jidhka uga uu hoos ugu dhici karaa, xaaladdu caadi kusoo noqon kartaa. Haddaba maxaa dhacaya haddii aad isilowdo ama calaamadaha aad ignore garayso ama dhakhtar aad tegi weydo, xanuunkii aad ka soo baadhi weydo, ama dhakhtarkii adoo iska soo baadho xanuunkii laguu soo sheegay, tallaabooyinka dhakhtarku uu kuu soo qorayo iyo talooyinka dhakhtarka aad qaadan weydo? Maxaa dhacaya? Xanuunkani waxa uu kuu gudbin karaa xanuun la idhaahdo stroke oo aada u halis badan oo bulshadeennu ay u taqaano faalig ama dhanqalal, qofka inuu dhanqalalo ama inuu faalig ku dhaco. Marka waa xanuun khatartiisa yeelan kara oo aada u halis badan haddii aanad early management aanad samayn ama xilli hore xanuunkan aanad iska maamulin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.